War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xayiray magaalada Muqdisho xildhibaanada Jubbaland oo maanta qorshuhu uu ahaa inay ka baxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib kulan wadatashi ah oo uu ugu yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo fashilinaya dowladda, qaybaha kala duwan ee xukuumaddana cuuryaaminaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarad ah ayuu ku eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in hanaanka duulimaatyada iyo isaga kala gooshida dalka ay xuquuq dastuuriya tahay. Maantase isagaa diidan. Mase aha markii ugu horeysay oo madaxweynaha tallaabo noocan oo kale uu qaado. Guux xooggan ayaa isqabsaday. Axmed Madoobe wadda noocee ayuu qaadi doonaa? Isla mas-uuliyiin ka soo jeeda Jubbaland oo xukuumadda ka tirsan ayaa howshan iyagana ku leg leh. Wararkii ugu dambeeyey ee xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan ka helayno ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta Nofembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida ay xaqiijiyeen xogo laga helayo magaalada Muqdisho, waxaa magaalada Muqdisho ku xayiran xildhibaanada Jubbaland ee heer federaal, garabka taageersan madaxweyne Axmed Madoobe. Xildhibaanadii waxay u kala qaybsameen laba garab: garab la safan Axmed Madoobe iyo garab la safan Xasan iyo Xamse. Garabka la safan Axmed Madoobe waxay ajiibeen, barahooda bulshadana ay kusoo qoreen warqadii xalay saqdii dhexe Axmed Madoobe uu soo saaray ee kulan wadatashi ahaa inuu isugu yeeray. Muuqaalkeenii horena aad ku daawatay warqadaasi iyo waxay xambaarsan tahay inay tegayaan maanta magaalada Kismaayo ayay qorsheeyeen. Garoonka waxaa la dhigay magacyadooda, sawiradooda, nambaradooda, ID nambarkooda baarlamaanka ay ku joogaan. Waxaana lagu amray ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee jooga garoonka iyo weliba ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee garoonka jooga, haddii raggan ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, in iyagu ay mas-uuliyadda qaadayaan. Howshan waxaa ka dambeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba shakhsiyaad kale oo dabcan Jubbaland ka soo jeeda, dowladda Soomaaliyana xilal ka haya. Sida ay wararku sheegayaan, daawadayaal, waxaa loogu talagalay in xildhibaanadan ay ku xayirnaadaan magaalada Muqdisho, sababtoo ah haddii xildhibaanadan oo xajmigooda uu weyn yahay ay ka baxaan garoonka Aadan Cadde, waxaa fashilmaya qorshihii dhowaan madaxweynaha uu ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa inay u meelmariyaan sharciga doorashada qof iyo cod, sharciga asxaabta iyo weliba sharciyada kale ee muhiimka ah ee doorasho qof iyo cod ah lagu aadi karo. Axmed Madoobe marka wuu fikiray, wuxuu dhahay: "Bal doorasho qof iyo cod ah intaan la gaarin iyo imaada aan idinla tashto." Puntland ayaa sidoo kale dhowaan u yeeratay dhammaan xildhibaanadeeda, laakiin cid is-hor istaag ku samaysay ma jirto. Villa Soomaaliya dhowr jeer oo hore ayaa tallaabooyin noocan oo kale ay qaaday, waxaana laga xasuustaa in dad u socday gobolka Gedo oo siyaasiyiin ah oo odayaal dhaqan leh loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa muuqata, daawadayaal, in dhowr toddobaad ka hor sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeday iyaguna loo diiday inay u dhoofaan magaalada Baydhabo. Arrimahaasi oo gebi ahaanba ahaa arrimo siyaasadeed. Dadka madaxweynaha siyaasaddiisa diidan waxay isbarbardhigayaan 2 sano iyo bar ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarada ayuu lahaa: "Maxamedow, dadka uma diidi kartid in meesha ay doonaan dalka uga safraan. Muwaadinkana xuquuq dastuuri ayuu u leeyahay meel allaale iyo meesha uu doono inuu safro." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadalladan aad ugu soo celcelinayay markii dowladda madaxweyne Farmaajo ay isku dayday in isaga iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradkii kale loo diido in ay ka qayb galaan xalfadii caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe xilligii hore ee la doortay, laakiin markii dambe waa loo fasaxay oo way aadeen. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa loo diiday inay aadaan oo dowladda markaasi ay sabab u samaysay oo dhahday: "Garoonka waa dhiiqo, halis ayaad galaysaan." Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berigaasi wuxuu yidhi: "Diyaarad ayaana la ridi gaaray, raadeerkii ayaa nagala dansaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isu socodka ayuu diidan yahay." Laakiin isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isaga lagu eedeynayaa in isu socodkii siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee guud ahaanba gobolada dalka si caadi ah uu ku socdo.
Celinta lagu celiyey xildhibaanada Jubbaland magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu qeexayaa inay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya dariiqa dagaalka Axmed Madoobe si toos ay u qaaday. Axmed Madoobe shalay wuxuu sameeyey dhowr arrimood. Laba wasiir oo midna uu yahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, midna uu yahay wasiiru dowlaha qorsheynta ayaa iscasilay, iyaga oo sheegay hanaanka lagula dhaqmayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuusan sax ahayn. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa Zoom ku soo wacay xildhibaanadiisa. Waxay kireysteen hool ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laakiin waxaa arbushaad ku sameeyey xildhibaano wasiire ah oo baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumaddaba ka tirsan oo halkaasi fawdo ka abuuray. Waxaana sheekadii ay isku beddeshay gacanka hadal iyo feer iyo laad in meesha laysla dhaco. Dagaalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Axmed Maxamed, dagaalka madaxweyne Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu u muuqdaa in bilowgiisuba haddii saan uu yahay, dhammaadkiisa meel xun laysla gaari doono. Siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland oo labada dhinacba aan la safnayn ayaa ku talinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay odaygii reerka, loona baahan yahay awood iyo ku-tagrifal inuusan adeegsan oo xildhibaanadan uu fasaxo, islamarkaana Axmed Madoobe dhowaan sida uu sheegay inuu la hadli doono, wadahadal uu la furo. Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni wadahadal uu la furo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu joojiyo handadaada ay ku eedeynayaan siyaasiyiinta inuu kula kacayo dadka isaga kasoo horjeeda. Haddii xildhibaanada Jubbaland ay ka baxaan magaalada Muqdisho, waxaa fashilmi doona qorshaha madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka ee ah meelmarinta doorasho qof iyo cod ah, iyo bisha dheeraadka ah ee xildhibaanada uu ka dalbaday madaxweynaha inay sii shaqeeyaan oo ay gacanta u taageen intooda badan in ay fashilmi doonto, oo xildhibaanada iyagoo shaqadoodii si wanaagsan aan u qaban ay meel cidla soo istaagi karaan. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya aad bay u kululaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan filanayn ayuu kala kulmay Axmed Madoobe, heer dadka qaar ay ku saadaalinayaan sababtii uu u keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ahayd in sharta Axmed Madoobe uu ka nabadgalo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taasi ma dhicin sida muuqata, oo Axmed Madoobe ama ilma adeerkii la keenaa ama wiilkii la keenaa ama walaashii la keenaa, siyaasadda cidda federaalka ka shaqaynaysa inuusan wax shaqo ah ku lahayn ayaa muuqata, oo uu leeyahay aniga taladeeda hebel kuma imaanin, heblaayana kuma imaanin. Axmed Madoobe waxa uu ku diyaarinayaa magaalada Kismaayo doorasho culus oo uu kusoo bixi doono 10-ka bishan oo ay 6 casho ka harsan tahay ayaana doorashada la gudageli doonaa oo baarlamaanka cusub ee Jubbaland la dooran doonaa. Beesha caalamka waxay faragelin ku sameynayaan xaaladda Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe xafiiska Qaramada Midoobey runta ayuu u sheegay, wuxuu u sheegay inuusan doorasho ka tanaasulayn. Madaxweynaha Kenya iyo taliyaha sirdoonka Kenya sidoo kale ayuu u sheegay. Guud ahaanba beesha caalamka fariimo noocaas oo kale ayuu ka helay, sidaa ayuu ugu jawaabay. Odayaashiisa, siyaasiyiintiisa, ganacsatadiisa ku beesha ah Axmed Madoobe wuxuu u sheegay inuusan doorasho ka laabanayn oo xaq dastuuri uu haysto. Hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu joogaa dhinaca iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe maadaama Imaaraadka saaxiibo dhow ay yihiin, madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya inuu Imaaraadka ku dacweeyo Axmed Madoobe si looga qabto, laakiin Imaaraad inaysan waxba ka qaban karin xaaladda Axmed Madoobe ayaa muuqata. Kenyadii Axmed Madoobe lagu tirinayay inay la safan tahay haddiiba ay gacanta ka taagatay oo ay wax ka qaban weysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareerkii ugu xoogganaa ee siyaasadeed ayuu lugaha la sii galayaa, arrintan oo ay dad badan horey kaga sii digeen, lagana cabsi qabo maamulada kale ee hadda la safan madaxweynaha in iyaguna maalinkooda la arko iyaga oo ka wareegay dhinaca madaxweynaha, danahooda gaarkana raadsanaya. Nidaamka federaalka Soomaaliya ayaa cajiib ah oo adduunyada wax lagu arkay ayaan waxaan lagu arkin ayaa lagu arkaa gudaha Soomaaliya. Saas oo ay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinna wuxuu ku dhaartay inuusan ka tanaasuleyn nidaamka doorasho qof iyo cod, teendho inaan la aadi doonin, ama siyaasiyiinta ha ku farxaan ama ha ku xanaaqaan, isaga uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo in siyaasad furfuran oo maamulkiisa uu meel weyn geyn doono, Soomaaliya marxaladda ay ku jirto uu kaga gudbin doono uu ka shaqaynayo.
Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, bogga ayaynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha inaad naga soo raacday ayaan rajeynaya. Mahadsanadiin.